Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala. Qodobada ugu waaweyn ee daawaday barnaamijka ku daawan doonto waxaa kamid noqon doona shirka gudiyada farsamada dowlada federaalk iyo maamulka Somaliland oo furmay, Puntland oo kasoo horjeesatay wadahadalka Jabuuti uga socda dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka gudiyada farsamada. Wakaalada wararka Itoobiyana waxay shaacisay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Jabuuti kaga qayb galay dib u heshiisiinta laba dal oo ku yaala Geeska Afrika. Faahfaahino kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada AMISOM lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Denina waxa uu sheegay in dowlada federaalk Soomaaliya ay diiday in ay wadahadal lagu xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Warar dheeraada waxayna kasoo baxayaan shil gaari sababay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Iyo Somaliland oo shaacisay kiisas cusub oo coronavirus oo laga helay deegaanadeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhacdooyinka ku daawan doontaan. Aynu ku horumarnay shirka gudiyada farsamada dowlada federaalk iyo maamulka Somaliland ayaa furmay. Dalka Jabuuti waxaa goordhow ka furmay shirkii ay lahaayeen gudiyada farsamada ee labada dhinac ee dowlada federaalk iyo Somaliland ku matalaya wadahadalada. Shirka furitaanka waxaa joogay saddexda madaxweyne ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib ayaa la sheegay in shirka ay wadagaleen gudiyada farsamada, iyadoo wadahadalada uu fududeynayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo dalkiisa marti lagu yahay. Gudiyada farsamada ayaa shirkoodii diiradda ay ku saari doonaan heshiisyadii hore, kuwii ka dhaqangalay iyo kuwa aan dhaqangelin, sababaha ay u dhaqangeli waayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey isla shirka furitaanka gudiyada farsamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabada daahfurka go-aamadii shirka dhab heshiisiinta dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa u rajeeyay in shirkani uu guul, walaaltinimo iyo wax wada qaybsi uu kusoo gabagaboobi doono. Shirkan insha Allah waxaan rajeyneynaa in uu noogu dhammaado guul aan ugu farxino shacabkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, waxaa wax loo wada qaybsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. 30 sano waan wada joognay, 30 sano waan kala maqnayn, 30 sano ee soo socotana caruurteena maxaan uga tagaynaa oo dhaxalgal u ah? Gudiyada farsamada labada dhinac oo maanta uu bilaabay fadhigoodii ugu horeeyay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dardaaran dhaxalgal ah usoo jeediyey, isaga oo cadeeyey in guddigu ay haystaan kalsooni buuxda oo ay kaga talo bixiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Annagu waan idin siinay kalsoonideyna, dadkii ugu aqoonta badnaa ayaa tihiin Soomaalida. Waxaa loo baahan yahay in aad ka fikirtaan mustaqbalkeena 30-ka sano ee soo socda. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idinka rajaynaynaa is-afgarasho walaaltinimo ku dheehan. Madaxweynaha ayaa muujiyay ifafaalaha shacabka iyo dowlada Soomaaliyeed ay ku qabaan gogosha ay fidiyeen walaalaheena dalka Jabuuti, shacab iyo dowladba, maadaama ay baal dahaba kaga jiraan dowlad dhiska dalkeena iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo coronavirus oo laga helay deegaanadeeda. Somaliland ayaa maanta oo Isniina waxay shaacisay kiisas horleh oo cudurka coronavirus oo laga helay deegaanadeeda kadib baaritaano la sameeyey 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Qoraal kasoo baxay guddiga kahortagga iyo wacyigelinta COVID-19 u qaabilsan maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 101 qof oo looga shakisanaa cudurka, balse laga helay 8 ruux oo kamid ahaa dadkaasi, taasoo ka dhigan in uu hoos u dhacay kiisaska coronavirus ee Somaliland. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxay sheegeen in dhammaantoodaba ay joogaan magaalada Hargeysa, kuwaasoo kale ah 6 qof oo rag ah iyo 2 qof oo dumar ah, isla markaana la geliyay xaalad karantiil ahi. Ugu dambeyntii, tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ay gaartay 565 ruux, 27 qof oo dhimatay.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, Puntland ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda shirka dalka Jabuuti ka socda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda wadahadalka dowlada federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ugu socda wadanka Jabuuti. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in wadahadal kasta oo dhex mara dowlada dhexe iyo Somaliland oo aan door laga siin Puntland aysan aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda, maadaama ay xuduud la wadaagto Somaliland islamarkaana ay deegaano ka haysato. Wadahadalada u socda dowlada federaalk iyo maamulka Somaliland oo shalay ka furmay wadanka Jabuuti ayaa weli si cad ah loo shaacin ajandaha looga hadlayo, marka laga reebo warmurtiyeed horudhac u ah oo kasoo baxay shirka, kaasoo ay ugu muhiimsan tahay inuu sii socdo wadahadalada labadan dhinac. Puntland iyo dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf adag, iyadoona muddooyinkii dambe Puntland ay si adag uga hor imaaneysay tallaabooyinka ay qaadayso dowlada federaalk Soomaaliya. Xilligani oo lagu jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ayaa dowlada Soomaaliya waxa ay la kulmaysaa culeysaad ka imaanaya maamul goboleedyada dalka ka jira oo markii horeba aysan wanaajin xiriirkooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaaleed ka daawanayseen bogaga internetka ay ku leedahay sida Facebook iyo YouTube. Intaan ku kulmi doono maalinta xigta, nabadiina.